Casharkan waxaan ku baran doonaa waxyaabahaad u baahan tahay si aad u setup garaysato ama aad u install garaysato una soo dejisato MySQL iyo optionska kala duwan ee aad qaadi karto si aad computerkaaga ugu diyaariso ama aad u diyaarisato environment aad ku shaqayn karto ood ku dhisi karto database kala duwan. Okay, marka la joogo MySQL waxaa jira dhowr qaab oo aad u setup garayn karto platform aad ku shaqaysan karto ama environment aad ku shaqaysan karto. There are different ways, waxaa jira qaab kala duwan we can set up oo aan u diyaarsan karno ama u set up garaysan karno our MySQL database management system. Qaab kala duwan oo database management systemkeena, gaar ahaan MySQL ka u samayn karnaa jira. But laakiin the most common ways, noocyada ama qaababka ugu caansan, waxaa ka mid ah labadan qaab ee soo socda: in aad la soo degto MySQL Server waa optionka koobaad, iyo MySQL Workbench. MySQL Serverku waa serverka laftiisii, wax weeyaan waa database management systemka laftiisii. MySQL Workbenchna waa graphical user interface aad ku maamuli karto database-kaaga adigoo mousekaaga iyo keyboardkaaga isticmaalaya. Nooca kale waxaa loo yaqaana ama qaabka kale waxaa loo yaqaana AMP Stacks. AMP Stacks waxaa ka mid a barnaamijyada la isticmaalo, detail baan geli doonaa. SAM, LAMP, WAMP iyo MAMP, barnaamijyadaas la soo degi kartaa mid ka mid ah. Okay, haddaan markaa aan mid mid u kala qaadno oo mid kasta iyo qaab ku shaqeeyo wuxuu yahay aan u fiirino ama aan eegno. Haddaan ku horeyno kan horeeya, MySQL Serverka iyo MySQL Workbenchka. MySQL Serverku wax kala maahe, waa database management system itself. Waa maxay? Waa database management systemka laftiisii. Marka waa laba barnaamijyood lasoo degayso. Mid waa server, computerkaaga buu kaaga dhigaya maxay? MySQL Server ayuu kugu shubaya. Nooca labaad ama barnaamijkan labaad ee la socda kan ay lala isticmaala waxa weeyaan MySQL Workbench. MySQL Workbenchkuna waa graphical user interface ama waa GUI tool loo isticmaalo in lagu maamulo databaseda. Marka graphical user interface markaan leeyahay, waxaad maamulaysaa databasyadii adigoo isticmaalaya mousekaaga iyo keyboardkaaga. Markaanad isticmaalin MySQL Workbench, waxaad isticmaali kartaa command lineka ama terminalka ama daaqada madow ayaad isticmaali kartaa. Balse haddaad isticmaalaysa graphical user interface oo rabto mousekaaga iyo keyboardkaaga inaad isticmaasho, waxaad isticmaali doontaa markaa maxay? MySQL Workbench ayaad la isticmaali kartaa. Marka haddii aad rabto inaad option kan qaadato, waxaad kala soo degi kartaa www.mysql.com ayaad. Haddaad u baahantahay inaad option kan qaadato ood labadan barnaamij la soo degto, waxaad kala soo degi kartaa markaa website-kan ayaad kala soo degi kartaa. Labadoodana waad ku install garanaysaa computerkaaga. Waynanu samayn doonaa oo waan arki doonaa. Optionka labaad ama qaabka labaad waxaa loo yaqaanaa AMP Stacks. AM waxay u taagan tahay, A-da horeysa waxay u taagan tahay Apache oo ah web server. M2 waxay u taagan tahay MySQL ama MariaDB oo isaguna ah maxay? Database management system laftiisii. Waxa P-daasina u taagan tahay PHP ama Perl oo ah iyaguna programming language, gaar ahaan script languages. Qaar ka mida marka AM programmeska ama programmada loo yaqaano Apache, MySQL, PHP or Perl programmeska waxaa ka mid a WAMPka, oo WAMP haddaad la soo degto intanba way kula socdaan. LAMP haddaad la soo degtana maxay? Intanba way kula socdaan. Marka waxaa kugu jira maxay? Database management systemkii. Balse waxaa sidoo kale la socda maxay? Web server iyo meel aad iyadna ku diyaarin karto maxay? Programming languages aad ku isticmaali karto, gaar ahaan PHP oo kale. MAMP ayaa isaguna jira oo isaguna gaara iyo SAM. Haddaan mid kasta eegna, saddex afartan waxay ku kala duwan yihiin. Kaba horeeya ee WAMPka waxaa lagu isticmaalaa kombiyuutarada Windows ku jiro. Waxaa loogu talagalay in lagu isticmaalo maxay? Kombiyuutarada Windows ku jiro. Waxaa loo soo gaabiyey Windows, Apache, MySQL, PHP. W da horeysa waxay u taagan tahay maxay? Windows. Kan labaad waxaa loo soo gaabiyey maxay? Linux, Apache, MySQL iyo PHP. Waxaana loogu talagalay barnaamijyada ama yani kombiyuutarada uu ku jiro operating systemka Linuxka ahi. Kan u dambeeya waxaa loo soo gaabiyey Macintosh ama Mac, Apache, MySQL, PHP. Waxaana lagu shubaa kombiyuutarada Mac uu ku jiro ama kombiyuutarada maxay? Apple-ka ah. Kan ugu dambeeya waxaa loo yaqaanaa SAM. SAM waxa uu taagan yahay waa cross platform. Yani cross platform markaan ku leeyahay, waxaa lagu shubi karaa computer walba oo Windows ku jiro, Linux ku jiro ama Mac ku jiro. Yani any computer baad kan Aad ku shubi kartaa, halka kuwan kale aad ku shubaysay maxay? Operating system gaar ah. Marka dhammaantoodna isku shaqo ayay qabanayaan, isku waxna way ka kooban yihiin. Waxay ka kooban yihiin maxay? Apache server, MySQL or MariaDB iyo PHP ayaaba ay ka kooban yihiin. Okay, haddaan marka iyagana aynu si aad u set up garaysta, markaa waxaad u baahantay inaad kuwan mid lamid ah, mid kamid ah la soo degto. Marka to set up, si aad u set up garaysto MySQL database environment, download and install one of these AMP stacks based on your operating system. Si aad markaa u diyaarsato environment MySQL aad ku diyaarsato ama MySQL environment, waxaad la soo degtaa mid ka mid a kuwan adigoo mar walba tixgelinaya operating systemka aad isticmaalayso. Haddaad isticmaalayso Windows computer uu ku jiro, waxaad la soo degi kartaa WAMP ama SAM. SAM mid walba ku shaqeeya. Haddaad isticmaalayso computer uu ku jiro Linux, waxaad la soo degi kartaa maxay? LAMP ama SAM. Haddii aad isticmaalayso computer Apple ah oo Mac uu ku jiro, waxaad la soo degi kartaa maxay? MAMP ama SAM ayaad la soo degi kartaa. Marka dhammaantood mid walba waxaa ku jira maxay? Markaan ka tagno Apache iyo PHP, markaan ka tagno, waxaa mid walba la socda maxay? MySQL or MariaDB, oo iyaguna waa isku midun. MySQL, MariaDB wax badan kuma kala duwana, kaasoo ah complete environment used to manage MySQL database, kaasoo ah maxay? Environment dhammaystiran oo loo isticmaalo in lagu maamulo databaseyada maxay? MySQL-ka ah. Marka laba option baad haysataa: in aad kuwan mid ka mida la soo degto ood computerkaa ku duubto, iyo in aad la soo degto MySQL Server oo gaar ah, iyo inaad la soo degto MySQL Workbench oo isaguna barnaamij gaar ah. Labadaa barnaamij marka aad ku setup garayso ood isticmaasho oo database management system ahaan aad u isticmaasho. Waynu baran doonaa labadaba, waynu isticmaali doonaa labadaba, waynu tusi doonaa, balse waxaynu xooga saari doonaa maxay? MySQL Server iyo MySQL Workbenchka.